Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Dersigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda koowaad ee Suuratu Lleyl. Suuraddan waa suuraddii 92aad ee suuradaha Qur-aanka. Magaceeda Suuratu Leyl ayaa la yidhaahdaayoo lafdigaa ay ku bilaabmaysa ee walleyli idaa yakhshaa ayaa loogu magac daray. Waa suurad Maka ku soo degtay oo Rasuulku sala allahu calayhi wasalama intuuna hijroonin ayay soo degtay. Aayadaheedu waa 21 aayadood. Waxay u hadlaysaa sidii suwarkii makiga ahaay ay u hadlayeen. Waxay ku bilaabmaysaa Ilaahay baa dhaartay subxaanahu wa tacaalaa. Habeenkuu ku dhaartay kolkuu khalqiga mugdiga ku daboolo, dharaartana wuu ku dhaartay kolkay iyaduna adduunka iftiimiso. Isaga naftiisana wuu isku dhaartay. Wixii uu ku dhaaranayeyna waxa weeye inuu dadka camalkiisuu kala duduwan yahay oo noocyo yahay. Kadibna dadkii labay u kala baxayaan, sucadaa iyo ashqiya. Dadka sucadada a jidkoodu waxa uu yahay iyo kuwa ashqiyada a jidkoodu waxa uu yahay, qolo walba abaalkoodu waxa uu noqon doono ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa yuu kala caddayn. Kolkaa kadib ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala digniin dadkii gaalada ahaa uu siinayaayoo naarta in layska ilaaliyo. Waxay ku soo dhammaanaysaa dadkii muttaqiinta ahaa hal xubin ahoo laga soo qaatay oo tusaale ahaan loo soo qaatay oo maalkiisii Ilaahay dartii u bixinayo wujuuhul khayraadka, oo kaasina waa Abuubakrin Sidiiq radia allaahu canhu kolkii uu Bilaal xoreeyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, alla magaciisa, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, arraxiimi naxariista gaarnimo naxariisanaya, allaha magaciisaan ku bilaabanaya. Walleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa yakshaa kolkii uu daboolo. Wannahaari maalinkii baan ku dhaartay, idaa tajallaa kolkii uu faydmo. Wamaa allihii baan ku dhaartay khalaqa adakara waalunhaa labka iyo dhediga abuuray eh. Inna sacyakum dadow camalkiinnuu la shataa mid kala tagsan weeye. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaan ku dhaartay habeenka kolkuu daboolo ee adduunka uu qariyo ee mugdigiisa uu ku wada qariyo. Dhammaan dunidii buu daboolayaa mar keliyeeta, madow buuna ku wada daboolayaa. Waxaa kaloon ku dhaartay maalinka isna markii uu caddaado ee adduunka oo dhan iftiimiyo ee uu iftiin ka wada dhigo ee wax walba la arkayo, kaasna waan ku dhaartay. Waxaa kaloon ku dhaartay allihii lab iyo dhadigba isagu abuuray, kaana waan ku dhaartay. Saddexdaa shay markuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ku dhaartay oo habeeniya maalin waa isu did, way iska soo hor jeedaan, mugdigii iyo iftiinkuna way iska soo hor jeedaan, lab iyo dhadiguna way iska soo hor jeedaan, waa addaad wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhaartay. Markaasaa shaygii qasamka jawaabkiisa ahaayey wuxuu noqday muqsamo calayhigii inna sacyakum la shataa, dadow camalkiinnu waa kala duwan yahay. Waa jamcu shatiitin weeye oo shataa camalla kala duduwan weeye, oo nini wuxuu u shaqaynayaa wanaag ayuu ka shaqaynayaa, ninna wuxuu ka shaqaynayaa xumo. Waa saalix iyo daalix, shaqi iyo taqi, saasaa la kala noqonaya. Walleyli habeenkan ku dhaartay, idaa yakshaa kolkuu daboolo khalaa'iqda uu daboolo ee mugdigiisa uu ku daboolo. Wannahaari iyo maalinkii baan ku dhaartay, idaa tajallaa kolkii uu faydmo iftiimiye ee adduunka isaguna wada caddeeyo.
Wamaa khalaqa adakara, wamaa allihii baan ku dhaartaye, khalaqa adakara labka abuuray, wal unhaa iyo dhadiga, wax walba. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, wax walba labadaasaa laga abuuray. Deedna ashyaadii oo dhani lamaanahaasay tahay, allihii lamaanayowga abuuray baan ku dhaartaye, inna sacyakum dadow camalkiinnu la shataa, kii kala duduwan weeye, shaqooyin kala duduwan baad haysaan. Haddaba shaqadii laba unbayba kala noqotay. Nini waxa weeye rajul saalixa oo ahlu sacaadada ka mid ah, wanaagga ka shaqaynaya, deedna meel wanaagsan ku hoyanaya. Midna waxa weeye nin daalix ah, shaqi ahoo ayaan darana ah, xumaatada uun ka shaqeeya, isaguna meel xun buu ku dambayn doonaa. Labadoodiibaa hadda la soo qaadanaya. Fa ammaa man acdaa, kii bixiyey xoolihiisii, wattaqaa ilaahayna ka baqay, wasadaqa rumeeye, bilxusnaa tii wanaagga badnaydna rumeeyey, fasanuyasiruhu kaa waxaan u fududaynaynaa lilyusraa tii fududayd ayaanu fududaynaynaa. Wa amaa man bakhila, kii bakhaylay ee wastakhnaa deeqtoomay, wakadaba bilxusnaa tii wanaagsanaydna beeniyey, fasanuyasiruhu kaa waxaanu fududaynaynaa lilcusraa tii cuslayd baanu fududaynaynaa. Wamaa yugnii ma deeqayo canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisii waxba ka deeqi maayo, idaa taraddaa kolkuu shalwado ee naarta ku shalwado. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, addoonka bakhiilay acdaadii muqaabilkeedii weeye, istakhnaa kaaftoomay ee bimaalihi buu ku kaaftoomay oo itaqaadii bay taasina u dhigmaysaa. Wasadaqa bilxusnaada meesheediina wakadaba bilxusnaa baa taalla. Tii wanaagsanaydna wuu beeniyey oo wuxuu yidhi janno ma jirto, tawxiid ma jiro, wixii wanaagsanaa wuu iska diiday. Fasanuyasiruhu kaana waxaan u diyaarinaynaa lilcusraa xaaladdii cuslayd ayaan u diyaarinaynaa. Waxa weeye jidka foosha xunoo dhan ayaa isagana loo fududaynaya. Isagaa kolkii hore qaatay xumaatada. Addoonku kolkuu xumaatada isagu qaato ayaa deedna gebigiisaba wuxuu ilaahayna ka dhigayaa mid diyaarsan oo wax alla wixii xumaato ahoo dhanba u diyaarsan, oo khidlaan wax la yidhaahdo ayaa lagu abuurayaa. Khidlaankaasi waxaa weeye ilaahay oo sharka kariddiisa addoonka ku abuura. Wa nuqallibu af'idatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awwala mara wanadaruhum fii tughyaanihim yacmahuun. Sidaasay noqonaysaa. Falammaa zaaguu azaaqa allaahu quluubahum. Waxa weeye marka addoonkani kolkuu isagu qaato xumaatada ayaa marka dambe waxaa laga dhigayaa wax xumaan oo dhanba u diyaarsan. Macsiyo kolkuu ka baxaba macsiyo kale unbaa madaxa loo gelinaya, haddana tu kale, haddana tu kale, haddana shar oo dhan unbaa isaga u fududba. Sidaasaa laga dhigayaa ilaa dhammaadkiisa naarta jahannama lagu hooyiyo. Deedna kolkuu naarta jahannamaad ku hoobto ee uu ku shalwado, maalkii uu ku deeqtoomay ee Rabbi caabudiddiisa uu kaga deeqtoomay, maalkaasi wax uu u tarayaay ma jiro. Wa amaa man bakhila, kii bakhiilay ee haystay xoolihiisa inuu jidka khayraadka ah ku bixiyo diiday, wastakhnaa deeqtoomay ee maalkiisa ku deeqtoomay, wakadaba beeniyey, bilxusnaa tii wanaagsanayd buu beeniyey, fasanuyasiruhu kaana waxaan u sahlaynayoon u diyaarinaynaa lilcusraa tii cuslayd baanu diyaarinaynaa. Wamaa yugnii ma tarayo canhu xaggiisa maaluhu, maalkiisii waxba u tari maayo, idaa taraddaa kolkuu shalwado ee naarta ku hoobto. Inna calaynaa lalhudaa, dushannada waxaa ah hanuuninta.
Wa inna lanaa, waxaa annaga noo sugan, lal aakhirata, ta dambi iyo wal uulaa, ta horaba. Fa andartukum, waxaan idinka digayaa dadow, naara, naar baan idinka digayaa, naartaasoo taladaa huraysa. Laa yaslaahaa, naarta noocaasa geli maayo, ila al ashqaa, ayaan daranihii mooye mid kale ma gelayo. Alladii, ayaan daranihii, kadaba, beeniyey ee watawallaa, jeedsaday. Wasayujannabuhaa, naartaa waxaa laga dheeraynayaa, al atqaa, kii alla ka baqidda badnaa, alladii adqihii yu'tii maalahu, xoolihiisa bixinaya, yatasakaa, isagoo isdahiraya. Wamaa liaxadin, qofna uma sugnaanin, cindahu, kaa agtiisa, min nicmatin, nicmo oo tujzaa, laga abaalmariyo, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigii wejigiisa doonidiisa mooye, alaclaa, ee rabbigu sarreeye. Walasawfa yardaa, hadhow buuna raalli noqon doona. Waa kii Abuubakar aabbihii Abuquxaafa oon islaamin ayaa la yaabay siduu Abiibakar wax u bixinaya iyo dadku xoraynaya, oo kolkaasaa wuxuu yidhi: "Aabbo, dee waan ku arkaayoo kolley xoolihii waa kanaad madhinayso oo dad baad ku madhinaysaa, bal dad xoog lahoo ku garab istaago oo wax kuu tara uun maad xoraysid intaad islaamaha iyo carruurta yaryar iyo addoommada ducafada ihiyo kuwa intaad xoraynayso maad ragga xoog galo?" Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa Ilaahay agtiisa." Amase kolkuu yidhi rag dhabarkaaga manciya, manca dahrii uriiddu buu yidhi. Sidaa darteed Sayidinaa Cumar radiallaahu canhu waa kii odhan jiray: "Actaqa sayidunaa sayidanaa." Abuubakar waa sayidkanagii, wuxuuna xoreeyey sayidkanagii Bilaal ahaa. Saxaabadu halkaasay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka taagnaayeen oo raalligelintiisa ayay sidaa ugu dadaali jireen. Ilaahay Abuubakar wuxuu yidhi waa la raalligelin doonaa, rabitaankiisa oo dhan baa loo dhammaystiri doonaa, kolkaasuu raalli noqon doonaayo Ilaahay ka raalli noqon doonaa aakhiro. Deedna addoonka Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaa u caddeeyey, miyaa addoommada qaarkoodna ay leeyihiin isaga wax ka sheegiisa iyo caydiisa ayaaban Ilaahay ugu dhowaanayn? Ragna halkaasayba taagan yihiin. Walasawfa yardaa, hadhow buuna raalli noqon doonaa. Xaqa Allahayna waafajiyo. Wabillaahi atawfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.